Iyadoo lagu guda jiro diyaargarowga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay guddoonsiiyeen shahaadooyinka qaar ka mid a musharaxiinta u tartami doona xilalkaasi, ayaa odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan saxiixayaasha, waxa ay ku baaqeen in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wakhtigeedii aan laga daba marin, islamarkaana cid waliba oo wax tabanaysa ay ku dhaqanto dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Nabadoon Cabdinaasir Xasan iyo Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah waxgaradka kulanka yeeshay islamarkaana baaqa soo saaray ayaa waxa ay ka warbixinayaan arrimahaasi, iyadoona ay ugu baaqeen shacabka dowlad goboleedka Galmudug in la taageero dhismaha maamulka Galmudug, kaas oo waqti dheer lagu bixiyey.
Waxaa weeye hadday dowladda federaalka tahay iyo hadday beesha caalamka tahay iyo hadday kuwa doorashada raba tahay, dhammaanteen dastuurka Galmudug baa naga dhexeeya. Asagaan wax ku ogol lahay, qofkii ku xadgudbana waxaa weeye gacmaha laga qabanhaya. Asagaan wax ku wadaagaynaa. Baarlamaan baan samaysanay, guddoon bay sameeyeen, shaqadoodana inay dhammaystiraan yaanu rabnaa. Ninkii musharaxa hadduu madaxweyne ku-xigeen rabo baalkii ha u tartamo, hadduu madaxweyne rabana ha u tartamo. Cid annagu aanu ku hor joognaana ma jirto, cid aan ku qasbaynaana ma jirto. Waxaa weeye ayagana dastuurkaa noo dhexeeya, ayagana dastuurka yaa noo dhexeeya. Waxaa weeye waa xilli aan cidno u dulqaadan karin wax ka leexda Galmudug, maadaama 8 bilood aan soo jiitamaynay. Waxaan rabaa dhammaan bulsho weynta Galmudug inaan u sheego inay u diyaar garoobaan dhammaystirka hanaanka Galmudug ee dowladeed oo ay ka dhiman yihiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka. War ma wax kalaa naga dhiman? Ayaga inaan dhammaystirno soo diyaar uma nihin. War dowladda federaalka ay ku soo dhowaada intaas, war mucaaradka ku soo dhowow, war baalkii la odhan jiray beesha caalamkay ku soo dhowow, war nimankan sulfaha ku soo dhowaada.
Cidla in la gardaraysto oo xuquuqda ay leedaho siyaasadeed ama shacab lagu gardaroodana annagu taageeri mayno. Waxaan rabnaa arrintaas inay odayaashu qaataan, ka garaabaan wax awada ka dambeeya, shaqeeyaanna oo shaqadoodu ay muuqato, dowrka odayaasha uu muuqdo. Taas halkaasaan uga gudbaa. Dowladda inta hadda ka dhisan oo baarlamaanku uu ka mid yahay oo guddoonka weliba anoo aad ugu sii tirtirsiinaya, waxaan leeyahay waxaa laydinka rabaa xilkasnimo. Guud ahaan waxaan rabnaa shacabka Galmudug dhibaatada muddada dheer ragaadisay oo ku daba dheeraatay waxay uga bixi karaan waxaa laga arkaa dowladnimo. Dowladnimada waxaan rabnaa inaan xojinno, inaan taageerno. Ciddii ay ka socola'dahay waxaan rabnaa farta inaan ku fiiqno, gardarrada inaanaan taageerin, inaanaan dhexdhexaad ka noqon gar iyo gardarro.
Hanaanka dhismaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu soo maray heerar kala duwan, iyadoona hadda la filayo dhowaan in la doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ayna isu soo sharaxeen musharaxiin aada u fara badan, kuwaas oo intooda badan hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.